Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN. Waxaa martigu ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga arrimaha difaaca baarlamaanka golaha shacabka. Mudan xildhibaan, kusoo dhawow RTN TV.
Aad iyo aad umahadsantiin RTN.
Dabcan xildhibaan, waxaa la socotaa muddo in dhawaada waxaad moodeen inaad ka shaqaynayseen arrimaha howlgabka ciidamada qalabka sida. Sharcigaas muxuu muhiimad u leeyahay ciidamada qalabka sida?
Alxamdulilah, horta maanta waxaa farxadiya inaan dhaho ummadda Soomaaliya meel bay joogaan waa sanad cusub, sanad cusub insha Allah kii khayr qaba oo dalkeena maaragtay dalka nabad iyo horumar iyo maaragtay u hersada Allah ka dhigo. Intaas ka bacdi, horta runtaa weeye sharcigan waa sharci runtii aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waa sharci aan ku sameynay dib u eegis sharci lambar 6 oo soo baxay 31 December 1969-kii. Sharcigaas oo ahaa sharciga maarata howlgabnimada hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Marka sharcigii intii wax badan ayaan maarata intaan fiirinay adduunyada casriga sida qaabka ciidamada ay loo siiya xuquuqdooda, intaan fiirinay ayaan sharci la jaan qaadi kara waaga la jaan qaadi kara waqtiga la joogo, siinaya xuquuqda ciidamada qalabka sida si ay waajibaadkooda u gutaan. Marka runtii guddigeena difaacaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo. Waqti farma ayaan gelinay. Alxamdulilah, 30-ka December ayaa aqlabiyad lagu ansixiyey sharciga golaha shacabka. Marka halkaas ayuu maraya sharcigii.
Dabcan sidaad noo sheegtay, sharcigan waa sharcigii dowladdii dhexe 69-ka uu soo baxay, adinka dib baad u nashaqadayseen, u habeyseen. Imise ayuu idinku qaadatay inaad dib ugu fikirtaan oo aad la miisaantaan xilliga la joogo?
Horta waa run. Horta sababtan dib sharciga in dib loo eego wuxuu ku fiican yahay, dalka hadda dal federaal ayuu noqday, dalka hadda wuxuu noqday dal dimuqraadi ah. Marka shuruucda waa inay waafaqaan. Waagii sharcigii noo degtay, sharci dowladdu waxay ahayd dowlad maaragtay military ah. Marka hadda maadaama dowladda dowlad shacab oo dowlad mataqaanaa dowlad oo dimuqraadiyada, dalkuna yahay federaal, in sharciga qodobka 126 ee dastuurkeena ayaa dhigaya mataqaanaa ciidamada qalabka si wax la yiraahdo. Marka waxaanu ku dhisnay qodobka 130aad ee maaragtay dastuurkeena oo dhisaya hay'adaha mataqaanaa amniga dhisitaankooda. Marka runtii annaga waxaan eegaynay oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd sharciga inuu la jaan qaado waqtiga cusub iyo inuu noqdo sharci anfacaya oo ka turjumaya baahida dalka. Hadda askariga hadduusan xaquuqdiisa helin, waajibaadkiisa ma gudanaya. Marka wuxuu nagu qaatay waqti fara badan baan gelinay, la tashi badan aan gelinay. Waa markii ugu horreysay oo aan sameynay kolley golaha shacabka anigu intaan guddigeenna wada tashi baahsan oo aan la sameynay dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo wadatashi dadweyne la sameynay, dhegeysi dadweyne qaybaha kala duwan bulshada. Wuxuu maray akhrinta koowaaduu maray, wuxuu maray akhrinta labaaduu maray. Waxaan aruurinay ra'yiga xildhibaanada. Marka waxaasoo dhan markii laisku aruuriyay ayaan mataqaanaa intaan juhdi gelinay aan isku xirxiray ayaa mataqaanaa ayaan sharcigii oo sharci aad iyo aad loo diyaariyey ah, alxamdulilah hadda wuu noo ansaxay. Waa sharci runtii ay ciidamada qalabka sida aad uga farxi doonaan, xuquuqdooda maaragtay ay ku qoran tahay si ay waajibaadkooda u gutaan. Marka wuxuu kaloo sharciga kaloo sheegayaa in la samayn doono hay'ad qaabilsan howlgalnimada. Hay'addaas marka waxaa maamuli doona wasaaradda maaliyadda. Xubnaha marka wasaaradda maaliyadda marka maamulaysa, waxay khasnada lagu shubo dowladda. Dowladda qasab waxay ku noqonaysaa 90 maalmood gudahood marka sharciga la ansixiyo. Horta sharciga hadda wuxuu marayaa golaha shacabka gudbay. Dastuurka wuxuu dhigaa qodobka 82aad farqadiisa koowaad, markii golaha shacabku sharci wax ka bedelo waxaan u dirnaa anaga golaha ee aqalka sare. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan RTN in aqalka sare si degdega ay sharcigan u marayaan si uu madaxweyne u saxiixo, kadibna uu ku soo baxo faafinta rasmiga ah. Sharciga uusan madaxweynaha saxiixin oo faafinta rasmiga sharci ma noqon. Anaga hadda qaybtii weynaad waa qabanay, waa sharciga waa ka soo shaqeynay, gabagabo maraya. Aqalka sare inay ansixiyaan oo madaxweynuhu saxiixaya. Madaxweynuhuna waa sugi laayahay oo sharcigan muhiimadiisa ayuu og yahay oo sababta xitaa xuquuqda ciidamada ayuu mataqaanaa ilmaha agoonta oo askarta ka dhintaan, waxaasoo dhan ayuu sharcigan baahidaas daboolaya hadii
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaa dabcan sharciga waxaa ku jira qodobo xoogaay aad moodo inuu muran yar ka taagan yahay. Haddii aan tusaaleaan usoo qaato xilliga askariga ama jananka uu ku fariisanayo, arrintaas ma u baahneed is leedahay in la tashi xoogan aad gelisaan?
Maya, waa gelinay. Dadku ma fahansana, waxaa isaga qaldan. Waxa weeye askarta horta waxaa loo kala bixiyaa waxa la yihahdo commission, non commission officers, macnaha saraakiil iyo askartan saraakiisha ahayn.
Marka haddaa fiiris sharcigan, waxa waaye meesha qodobkaas waa qodob muhiima marka laga hadlayo da'da howlgabnimada, da'da uu askariga ku noqonayo ilaa jananka ugu sarreeya oo sarreeye guud ah. Dalkan waxaa ugu sarreeya sarreeye guud, sarreeyegaas, sarreeye guudta. Markaas saasay ma taqaannaa darajo Soomaaliya. Marka darajada ugu sarreeya sarreeye guud ee Soomaaliya. Marka inaad dadka fahansiin da'da ugu sarreyso qofka howlgab ku noqonayo waxa weeye sarreeyaha guud 64 sano. Laakiin mar walba madaxweynuhu haddii qofkaas aan laga maarmin oo taliyahaas oo kale aan laga maarmi karin, madaxweynaha ayaa wuxuu sameynayaa waiver wax la yidhahdo oo
Macnaha da ahaan baad u fiiriseen
marka inaan si fiican shacabka haddaan loo sharaxinin nimada ka soo qaad dablaha. Qofka dabla askari wuxuu ku noqonayaa 18 jir buu ku bilaabayaa. Wata sharcigii ay noo soo gudbiyeen dadka xukuumadda waxay ku qorneed keliya waxaa waaye 5 sano hadduu qofku askari ahaado inuu xuquuq helayo. Adduunka meelay ka jirta male inaad askari 5 sano ahaatid lagu siiyo maaragtay lacagtaadii aad, macnaha waa inaad muddo dheer shaqaysaa. Marka waa bedelnay taas. Hadda qofka waxaa weeye ugu yaraan inuu 25 sano askari yahay oo ciidamada qalabka sida.
maxaa ka dhigteen
Ciidamada qalabka sidana dadka loo sharaxa weye maahan ciidanka militariga keliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda. Afartaas ayaa la isku yidhahdaa sida qodobka 126aad ee dastuurku dhigayo ciidamada qalabka sida. Marka markaan u fiirin da'daan galna, marka 40 haddaa fiirisid iyo laga wado mataqaanaa qofka dablaha, qofka dabla markuu noqdo, ka soo qaad 20 jir ayuu qofkii dabla ku noqday, 25 sano ayuu ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka ku jiray, 45 sano gaaray qofkaas.
ciidanka
Marka haddii 45taas sano dablahaas hadduu ahaado, dee marka dee waa qofkaas waxaa la dhihi karaa qof askari ku habboonaa maaha. Askartu qofka waxaa la rabaa waa inuu ka kordhaa, waa inuu askariga fiican oo darajada afar, 4 years, 3 years, qofku waa inuu dable, alifle, laba alifle, saddex alifle. Mar alla markaa korortina da'da waa sii kordhaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye askarta marka laga reebo jannada iyo marka laga reebo dadka maaragtay taliyaasha ciidamada sida ugu sarreeya, sida ma taqaannaa dadka saraakiisha hogaamisa ciidamada oo inventoryga ciidamada badan waxay u badan yihiin ciidan dabley ah ama aliflaa, laba aliflaa. Ciidamadaasoo kale waxay ku fiican yihiin da'da qofka xilliga dagaalka xoog leeyahay.
xilligu xoog leeyahay, sax,
Marka waxaana waa wax mataqaana caalamka oo dhan standard ka dhisan yahay. Marka dadka qaar marka si fiican ma fahmi karaan. Marka qofka markii la leeyahay waxaa weeye hadda askariga dagaal galayo kale waxaa u baahan tahay dadka u dhexeeya 20 ilaa iyo 45 sano dadka dagaal galaya. Laakiin qofka markii dhalinyarada yahay si macnaha dagaalka ciidamadaas laga howlgeliya.
waa xilligu dhalinyarada
Laakiin qof markuu uu sarkaal noqdo, dee maamulku gelaya, wuxuu gelayaa ma taqaannaa dadka maamula askartii. Marka ilaa iyo 64 sano ayaa ugu sarreysa. Marka mar walbana waxaa jira exception oo macnaha wax laga reebi karo oo ah madaxweynaha hadduu dhaho taliyahan oo kale waa u baahnahay, waraaq buu macnaha madaxweynaha dekreetada soo saaraya, qofkii waa sii joogi karaa. Dadka laga maarmi karin, dadkan laga maarmi karin, laakiin si kale u shaqeyn karaa, wuu sii joogi karaa.
si kale ugu shaqayn karaan
Laakiin dadkan oo dhahaya ma taqaannaa inaa si fiican u fahansiiyo wey, waxaa weeye askarta nidaam bay martaa. Askarta waxay leedahay guruubyadaasay leedahay, qaybta maaragta inventoryga oo maaragtay iyo macnaa dhalinyarada u badan iyo madaxdii. Marka dada howlgalmada hob inay taas saxdo. Haddii qofka waxaan rajeynaya taas inay saxdo. Haddii qofka hadda saan kuu sheegay, qof hadda 20 jir maraada ku celin, 20 jir inta askari ku noqotay dable oo 45 sano intaa gaartay aad dable aad dalici weyse, dee macnaha tani professionkaaga maa shaqadaada maahane, waa inaad wax kala raadsataa.
culeyskeeda leedahay,
Qofka waxaa la rabaa askariga fiican inuu ma taqaannaa dallacadaas kale uu wanaa laba alifle, laba alifle, saddex alifle, isbatoore, saas ku xiran tahay.
waqtigiisii dadaalkiisa ku xiran tahay.
Marka qofka uu da'duna waa sii kordhaysaa oo qofba qofka da'da inta maaragtay darajooyinka si loo kala sarreeyo ilaa sarreeyo guud oo 64 sana.
Marka dabcan waa ku fahnay, waa kala saarteen sidaan filay sharciga markaan akhriyey
Sa
sareegaas
maya, sarreeye guud, sarreeye
da ahaan. Marka
waxay ku qoran tahay ma taqaannaa haddaad sharciga fiirisid sarreeye guud oo kale, macnaha sarreeye guud marka 64 sano wey. Waxaa ku xigaya sarreeye gaas 62 sano, sarreeye guuto macnaha markaas saas camal marka hoos sii. Laakiin qofka ugu sarreeya kule sarreeye guud waa 64 sano. 64 sano dee adduunka caalamka, waddamada deriska haddaa fiirisid, adduunka caalamka haddaa fiirisid,
qofkii lagu fiirsan waaye aqoonta uu leeyahay
qofkii laakiin loo baahan yahay oo dowladda Soomaaliya madaxweynuhu qofku ka maarmi waayo, mar walba wuxuu rabaa inaa ciidamada taas ka qanciyaan rabaa. Qofkii laga maarmi waayo mar walba Wuxuu leeyahay exception wax la yidhahdo oo laga reebayo, madaxweynaha unbaa dhahaya maarata qofkaas dib u soo celin kara oo howshiisii wadan kara ama taliya ka dhigi kara ama la dalacsiin karaa. Marka taas mar walba awooddaas madaxweyne waa leeyahay. Laakiin tan muhiimadda leedahay waxaa waa sharcigan waxaan rabaa waa sharci kow xaquuqda ciidamadina asturaya agoontii. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha dadku xoog waxay saareen keliya da'da howlgabnimada. Dadka askarta waxay leedahay haddaan howlgab noqono maahan xaquuqdaada helaysaa ama xuquuqdiisu helaya qofkii isagii hadduu shaqeeyey oo muddo ciidamadii 25 sano ku jiray oo howlgab noqdo, lacagtiisii iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa isagii ilmihiis intay ka qaangaareen xaq u leeyihiin.
Yaa reerka u maqan?
Ujeeddadana waxay tahay in dalku uu helo ciidamo dhallinyaraha si loo qoro oo maaragtay ciidamada in la kala hufo oo ciidamada mataqaanaa dhalinyarada u badan mataqaanaa kuwa u baahana inay dagaal galaan oo waddanka difaacaan oo xoog leh, dadka xoogga leh dee mataqaanaa si loo qorto. Hadda laakiin wixii isdul saaran yihiin, hadda ciidan fara badan ayaa mataqaanaa gabow, ciidamadan gabow ku jira oo kana tegi lahaa shaqadii. Sababta waxay tahay wuxuu leeyahay xuquuqda intee ku helayaa. Sharcigan waa sharciga marka xuquuqdoodii gurigala.
Laakiin su-aal baa daba taale, xildhibaane, sida aad ka dhawaajisay, dalacsiinta ayaa su-aal ku godan. Askariga dadaalay, waxaa suuragal askari dadaalay oo uu da-da sidaad sheegtay 20-ka kusoo galay, uu xidigle laba xidigle saddex xidigle noqday, laakiin da-diisa sii cagcaganaysa 50 uu gaaray, uu wax kale uusan ugu darsoomin. Laakiin midda dalacsiinta naftigeeda soo mis leedahay, naftigeeda waxay u baahan tahay in si cadaalada loo
Waa ku jirta hay-ad baa ku jirta. Fiir, waxyaabahaas waxaa weeya wasaaradda gaashaandhig u taalla. Annaga sharci dejiyaalan ah waxaanu sameynaa sawirka weyn. Sharciga sidii loo turjuman lahaa waxay u taallaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la yidhahdaa administration, waxa la yidhahdaa waa waxii mataqaana maamulkii weeye. Maamulkaas waxaa waaye wasaaradda ayaa habkeeda maamulkeeda iyadaa samaysanaysa. Anagu sharcigii waa u dejinay, iyada awood u leh, waxaan loogu dhaqangelinta iyadaa iska leh.
dhaqangelinteeda.
Waana dee amar mar haddii madaxweynuhu saxiixo, faafinta rasmi kusoo baxdo, wuxuu noqonayaa sharci rasmi oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga hirgeliyo oo lagu qasban yahay. Laakiin middaana rabaa inaan si fiican shacabka uga noqo. Fiiri, askarta dalacaadaha iyo habka lagu maro waxaa ku jirta sharcigan in la sameeyo wasaaradda gaashaandhigga board, macnaha guddi dib fiiriya qofka marka dalacaadda la siinayo, qof aan u qalmin aan la dalacsiinin, si mataqaana eexdii iyo wax la yidhaahdo nepotism, qof in mataqaana eex iyo qof mataqaana nin jeclaysi iyo qof jeclaysi, macnaha in waxaas meesha laga saaro, qofka iyo kartidiisa uu saa ku dallaco. Annaga fiiri, sharcigana waxaa loo dejiyaa laba shay oo sharcigan ka turjumaya. Fiiri, waxaa la rabaa shacabka, sharcigan ma la awoodi karaa? Sharcigan ma la sii wadi karaa? Fiir, annaga dal Soomaali hadda soo koraayo, dagaal sokay ka soo baxnaan nahay, mataqaanaa hadda aan isku dayin inaan adduunyada la jaan qaadno. Dhaqaalahayna waa ogtahay mataqaanaa sida uu yahay. Waa inaan markaan fiirinayna marka waxaa weeye ciidamadeenna hadda waxaa diyaar loo leeyahay oo dowladdana ay u fududeyn kartaa in markaan ciidanka kale qaad qofkii dee ciidanka howlgab noqdan howlgabnimo laga dhigo, ciidanka yar oo liin, ciidan liin waxaa ciidan mataqaanaa xadadan oo tababaran oo professional, macnaha dad mataqaanaa nidaamaysan ah oo dalka Soomaaliya u baahan yahay mustaqbalka ciidanka. Si dib arrinta waxaa waaye waa wax aad u wanaagsan dib u dhiska ciidankeena weeye. Marka ciidankani waa kala hufaysaa, qofkii xaquuq lahaan xaquuqdiisu helayaa. Waxay kaloo noo sahlaysaa inaan ciidamo cusub qoranay noo sahlaysaa.
Waan gartay. Sharciga dabcan waxaa ku xusan sidoo kale in wasaaradda maaliyadda uu sanduuq ku yeelanayo. Haddii aad sharaxaad naga siiso sanduuqaas.
Wel, sanduuqa howlgabnimada weeye. Anaga kaas anaga kusoo darnay sanduuqaas. Waxaa weeye, fiir, askariga waxaa la rabaa inuu
Lacagta ku dhacaysa ma askarta laga aruurinayo?
fiir, labaan u kala saarnay, waxa la yidhahdo saraakiisha iyo saraakiisha kuwaan ahayn. Saraakiisha waxaan ku xukunnay inuu 5% salarigiisa, macnaha 5% lacagta uu qaato uu meel ku rido, macnaha sanduuqa ku dhacaysaa 5%. Dowladda ayaa waxaa lagu qasbayaa inay intaasoo kale ugu darto. Kuma jiraysa lacagta uu markuu hadhow uu howlgabka noqdo qaadanayo. Lacagta hadhow waxay u anfacaysa isaga. Waxaa waaye waxaanu dhiirigelinaynaa in askartu ay yeeshaan wax la yidhaahdo dad wax leh oo hanti leh. Askarigii moogtahay kii kuwaan askarta aanan ahayn, mataqaanaa saraakiisha ahaynna, 3%. Marka tusaale kaasoo qaada, askari hadda qaata $100 oo kale, 100kaasoo dollar $3 baa ka go'aysa. Dowladda waxay ugu daraysaa $6, may $3 bay ugu daraysaa. Oo waxaan bil walbaan sheegayaa, lacagtii waa lagu shaqaynayaa, lacagtiisii oo dowladdiina ugu darayso intiisii in la eg. Intaasoo sano ayuu shaqaynayay, lacagtiisa u taallaa. Hadhow markuu shaqadii howlgab noqdo lacagtiisii uu qaadanayaa. Waxaan kaloo lacagtii uu xaquuqda ku lahaa oo howlgabnimada waa la siinayaa.
Tan waxaa lagu dhiirigelinaya waxaa askarta inay hanti yeeshaan oo mataqaanaa ay ku dhiiradaan maarata. Dee askarigu fiiri, nin askartii dharkii uniformka noo xirtay, dharka askarnimada xirtay oo u taagan inuu dhinto, macnaha waa inaa qofkaasoo kale waa inaan ka taxadar. Marka sharcigan sharci runtii waxaa weye aad looga fekeray. Askariga waa xuquuqdu heli lahaa si loogu dhiirigelina askar maskax leh, caafimaad leh, jir dhisan leh oo u dhiiradaan ciidamada inay soo galaan. Fiiri, ma rabno annaga inaan dadka maarata dhahay askar u gala keliya baahi, ma rabno. Fiiri, dadku waa inay u galaan askar inay wax ay doonayaan, waa inay doonayaan mataqaanaa waxaan waa wax annaga aan rabo, waa waxa mataqaanaa aniga rabitaankayga ku yimaaday.
Dalka kusoo kordhi karaan rabitaanka qofka.
Si mataqaanaa marka qofkaasoo kale marka dowladduna ay tirahdaa waa kaa warqabaynaa, haddii wax kugu dhacaan, hadduu dhaawac noqdo kuma hilmaameyno, haddii agoon uu ka tago agoontaa ilaa intay ka qaangaarayso waa laga warqabayaa, hadduu xaasas leeyahay. Fiiri, sharcigan waxaa kaloo ku salaynay shareecada islaamka. Dad islaam aan nahay, waxaa laga yaabaa askariga inuu laba xaas saddex xaas qabi karo. Marka si fiican oo mataqaanaa taxadaran oo inagoo shareecada islaamka fiirinayno, anagoo fiirinayna meelo badan fiirinayna, dhaqaalaha dalka fiirinayna, meel walba fiirinayna, in dowladda Soomaaliyana waa ogtahay askartiina niyadda loo dhiso oo la ogaado sanduuqaasoo kale hogabka wasaaradda maaliyadda maamulaysa, khubaro ayaa maamulaya, keligood maamulaya wasaaradda ciidamada qalabka sida afarta 11 xubnood bay ka kala imaan doonaan oo mataqaanaa oo guddiga maamuli doona sanduuqaas. Afar waxay ka imaanayaan mataqaanaa ciidamada qalabka sida, qof mataqaanaa ciidamada militariga, qof ciidamada booliiska, qof ciidamada sugidda, qof nabad sugidda. Afar soo maa. Wasaaradda maaliyadda laba qof ka imaanaysa, wasaaradda shaqada shaqaalaha waxaa ka imaanaya laba qof ka imaanaysa oo khubaro ah. Marka 11 qof wey. Marka saas mataqaan waxaana qof walba waxaa qof walbana qof aan karti lahayn ama aanan aqoon maaliyadeed lahayn.
Ugu qoondayseen.
Markaas waxaa la rabaa qofka maamula inay akhrin karaan waraaqaha financial statement, waraaqaha mataqaanaa xisaabaha ay fiirin karaan, si fiican u maamulaan oo sanduuqan u noqdo sanduuq ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda maamulayso, dowladda Soomaaliyana qasab ku ahaanayso lacagta aan ballan qaadnay oo sharcigan qoraya inay ku ridaan.
Waan gartay xildhibaane, maadaama sharcigan sharci mustaqbal uu yahay, sanduuqana waxa dabcan sidaa ii sheegtay xubno kala duwan oo ciidamada ka yimid aad ugu xil saarteen, sooma qurux badan inaad leedahay in ay ka madax banaanaadaan dad ka madax banaan, maadaama dowladda isbedelayso, janalada mar suuragal ah dadka u xil saarteen in xilkooda weeyaan dowlad kale ay imaan karto, dad ka madax banaan dowladda in la xil.
Waa ka madax bannaan yihiin, si fiican umaada dhegeysan aan malaynaya. 11 qof weeye, afar waxay ka imaanayaan baan kuri ciidamada qalabka sida. Waa dad maahan ciidamada ku dhex jira maahan, dad waxaa laga yaabaa askar ku jiri jirtay oo ka tegey oo retire noqday. Mid kasta oo ka mid ciidamada qalabka sida qof bay soo dirsan karaan. Afar qof weeye. Wasaaradda maaliyadda laba qof bay ku darsan khubro ah, wasaaradda shaqada shaqaala laba qof ku darsanaysaa. Inta kalena waxay kala imaanayaan mataqaanaa wasaaradaha xubnaha bulshada rayidka ah. Laakiin waajibaadka loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu yahay qof wax akhrin kara oo aqoon u leh waxyaabaha finansiga ah, qof mataqaanaa lagu kalsoon yahay wixii sanduuqa oo mataqaanaa fiirin kara si ay u shaqaynayso. Wasaaradda maaliyadda waxay u maamulaysaa wasaaradda maaliyadda oo meesha dakhliga waddanka yaalla wey. Wasaaradda gaashaandhigga wax looga soo qaado waxa wasaaradda maaliyadda la hoos dhigo waxa weeye waa wax dowladda Soomaaliya ay ka noqonayso wax la yidhaahdo guarantor, macnaha iyadaa mas'uul ka noqonayso oo dowladda Soomaaliya mogta askarta iyo ciidanka xoogga qalabka sida, ciidamada qalabka sida waa wax mataqaanaa arrin oo dastuuri oo dowladda federaalku leedahay. Marka wasaaradda maaliyadda waa meesha ugu habboon aan u aragnay inay maamuli karto sanduuqaas, maamuli karto oo xubnaha ciidamada qalabka sida dhammaantood xubnahooda ay korjoogteen ku leeyihiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo hubiyo sanduuqaas inuu sanduuq madax bannaan yahay oo mar walbana dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday, u ballan qaaday ciidamada qalabka sida ugu ridayso inay ugu rido sanduuqaas.
Waan gartay. Sanduuqaas lacagta ku dhaceysa soo la oran karo waxay ku xiran tahay sida ciidamada xoogga dalka u helaan mushaar joogto ah
Fiiri, haddana kula hadlaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed mushaarkooda waa qaataan si joogto ah laga soo bilaabo.
si joogto ah,
Fiiri, hadda maalin waxaan ansixinay maaliyadda, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda.
miisaaniyadda 2019.
Haddaa fiirisid waxa la yidhahdaa mudnaanta miisaaniyadda, qodob baa jira. Waxa ugu horeeya dalkeenna oo aan mushaar la siiyaa lama taabto qof kale waa ciidamada qalabka sida. Marka askariga lacag aan siina kadib oo mudnaanta koowaad leh, kadib baa qarashaadka, mudnaanta labaad waxaa la siiyaa, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka oo macnaha dee macnaha ku baxa. Mudnaanta saddexaad marka waxaa iskale xildhibaanada iyo waxaa iskale maxaa la yidhahdaa iyo wasiirada. Marka fiiri mudnaanta koowaad, fiiri ciidamada iskale. Askari isagoona mushaarkiisa la siin ciidamada qalabka sida maba cid kale lama siiyo wax, iyagaa mudnaanta koowaad iskale. Marka askarta mushaarka waa la siiya, laakiin waxaa hadda jira qorshe ee wadda wasaaradda gaashaandhigga. Qorshahaas waxaa la yidhahdaa biometric, waxaa waaye qorshe faraha suulka la saaraayo Oo lagu hubinayo tirada rasmiga oo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka waxay samaynaysaa inaysan jirin dad mataqaanaa laba meel saddex meel ka kala qoran. Fiiri, waxay soo yaranaysaa dadka khiyaanada sameynaya. Waxay noo sameynaysaa qofkii inaan hubna hebel haddaan lacagta siin haye askariga hay waa naqaanaa, kan meesha laga fiirina waa la fiirinaya. Qorshaha hadda 5200 intaa ogaa ayaa la marsiiyey. Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socda la gabagabeyn doono. Qorshaha marka la soo gabagabeeyo, sharcigaana la ansixiyo, fiiri, waxay noo ogolaanaysaa inaan ognahay tirada rasmiga ah oo ciidamadeena mataqaanaa aan mushaarka siinayno. Halkaas xitaa waxay ka imaan kartaa inay dowladda Soomaaliya miisaaniyadeeda lacag nooga baaqato. Xitaa waxaa laga yaabaa hadda lacago fara badan meelaan ku bixinay, waxaa laga yaabaa inay meelo qalada yihiin oo askar mataqaanaa, laakiin hadda hubitaankaas socda waxaa la hubinayaa meesha qarashku uu aado, qofka qaato. Suul baa hadda la bilaabay, wasaaradda maaliyadda bilowday. Marka qorshahaasna qorshe socda weeye.
Waan gartay. Dabcan ma tiri koobteen caruurtii? Dabcan waxaa loo jeedaa askartii u geeriyooday difaaca qaranka. Sharcigan dabcan sida ku xusan caruurta waxay ku lahaanayaan xuquuq bay ku leeyihiin.
Well, fiiri, sharciga horta marka uu hirgalo, askarta Soomaaliya dee qofka marka askari noqonaya waa la qoraa, waa la rajisgareeyaa magaciisa, hadduu xaas leeyahay, meeshuu ka yimid, qofka mataqaana haddii wax gaaraan maaragtay mas-uul ka noqonaya ka tirsan. Sharcigana waa ku qoran tahay. Hadhow marka dee askarigaas dadka ugu dhow, qofka ugu dhow, hadduu xaas leeyahayna dee xaaskiisa iyo ilmihiisa, hadduusan lahayna aabihiis iyo mataqaanaa iyo hooyadiis, haddii kalena walaalihiis, adi qofka ugu dhow baa mataqaanaa xaquuqdiisii raadinaya. Hadduu ilmo ka tagana, ilmahaas ilaa ay ka gaarayaan 18 sano waxay helayaan xaqii aabbood mushaarku qaadan jiray bay qaadanayaan. Marka waxaa waye sharcigan si fiican buu arrintaa u sharaxayaa.
Ugu dambeyntii baarlamaanka uu meelmariyey sharcigan, waxaa dhiman aqalka sare intuusan madaxweynaha saxiixin. Rajo intee laga ayaad ka qabtaa in aqalka sare si degdeg ah u meelmari doono?
Runtii way sugi laayihin. Hadda jaa waxaan bilaabay saaxiibadii oo aqalka sare inaan qaar la waco. Runtii way sugi laayihin. Fiir, sharcigan in ciidankeena la garab istaago, agoontii laga warqabo, hadda dadkan ku dhimanaya xaqooda la siiya, yaa hor istaagi kara? Qof walba annaga waa rabnaa ciidankeena inaan mataqaana tus inaan taageersannahay. So waxaan rajeynaya waddadii oo golaha shacabku samaray inuu aqalku samari doono sida ugu degdeg inay mataqaanaa ku ansixiyaan, madaxweynahana mataqaanaa uu saxiixo, kadibna ay ku soo baxdo faafinta rasmiga. Aad baan runtii ugu kalsoonahay, aad baan ugu faraxsanahay wareysigan oo kale in shacabka laga qanciyo muhiimadda ay leedahay. Annagu runtii dalkan markaan ciidamada markaan fiirino, waana meesha keliya laga dhisi karo weeye. Fiiri, ciidanka Soomaaliyeed, dowladdana waa tiirar bay u tahay, annaga golaha shacabka la shaqeynaa. Ciidan midaysan, isku dhafan. Tallaabadan hadda la qaadayo oo ah in xaquuqdiisu helo, markuu qofka xuquuqdiisa helo, ani askari ma weydiin karo haddaan xaquuqdiisa siinin inuu kuu dagaalamo. Laakiin sharcigan muxuu fududeynayaa in askarigii markuu ogaado xaquuqdiisii ayaa waajib ku leenahay oo noo fulinaya. Marka runtii waa aad baan ugu hanweynahay. Waxaan rajeynaya aqalka sare inay noo ansixin haddii Ilaahay.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkan martigu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga arrimaha difaaca baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.